Ciidanku waa ciidan isku dhaf ah oo degaan Bari ah. Waxaan rajaynaynaa gobollada kaleo Puntlandna in ay saa u tashadaanin oo kooxaha danaha gaar kale ay iska qabtaanin. Maanta, maasha Allah, Boos waa gacanta ku haya waa ciidanka xasilinta. Teeda kaleeto, waxaan kaleeto oo aan la dardaarmayaa ciidamada Puntland oo jooga furimaha in ciidankiisi jooga furintiisii. Meeshan qabiil maaha, waa badbaado Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan hantida Soomaaliyeed. Adeer, shacabka, odayaasha, isimada, kulligood aad bay loo soo dhaweeya, gaar ahaan shacabka, waxay ahayn shacab cabursan. Shacabka reer Puntland waa shacab fiican, gaar ahaan shacabka reer Bari waa shacab fiican, laakiin shacab la caburiyey oo kooxo dara gaarayo dantooda ka eeganaya ay say rabaan ka yeelaanin oo Imaaraad keenaanin, doolar ka qaataanin, shacabkana caburiyaanba. Maanta shacabku waxay ogaadeen inay leeyihiin dad iyo dad, dad iyo degaan ay xor u yihiin. Waxaan aada u mahadcelinayaa ciidamada xasilinta, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aada u mahadcelinayaa isimada, waxgaradka, ganacsatada, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, inta dhammaan inta soo dhaweysay. Kantaroolka magaalada gacanta lagu hayaa, airportka waa lagu dhow yahay, magaalada dhan ciidanku wuu joogaa. Insha Allahu si nabadgelyo ah, iyadoo aan cidna ku dhiman, cidna aanay wax ku gaarin, hantida shacabka la billiqaysan baa bay hawsh ku dhamaanaysa. Wuu burburay. Maanta Puntland waxay u baahan tahay isimada, waxgaradka, dib u heshiisiin cusub in dib loo furo, dowladda federaalka ay la soo gacan geliso, wasaaradda arrimaha gudaha ay la soo gacan geliso. Doorashada ma qaban karaan. Aniga reer ahaan, reerka aan ka soo jeedo saddex xubnood bay ku leeyihiin, maanta nama matalaanin. Xasaanadii baa kala noqday, qabiil kastina xasaanadii kala noqday. Waa ina meesha lacag ku qaata, laaluush ku qaata, cid ay matalaan adeer ma jirto. Kacay waxgaradka, dowladda federaalka, intii danaynaysa danta Soomaaliya iyo danta Puntland iyo danta Boosaaso, iyo in dib loo soo celiyo hantida ummadda Soomaaliya. U diraya guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacab weynaha gobolka Sanaag, iyaguna insha Allah waa noo imaanayaan. Gobolka Sanaag waa xasiloon yahay, Barina maanta waa xasiloon yahay. Kooxihii danaha gaar watana meesha waa ka baxeen. Baarlamaankaa sheegaysaan adeer cidna ma matalaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer, magaalada waxaanu u soo galnay markii ay ku fashilantay siyaasadii Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aanu isku fahmi weynay. Ninkii aanu u dooranay oo aanu u maray systemka aad og tihiin, markuu ku fashilmay systemkii Puntland oo kii ugu dambeeyay aad ahayd ay ujeedeen Garowe la isku leynayay iyo waxyaalihii dhacayay, ayaanu maaragta annaguna waxaanu dooranay inaanu ummadana isugu yeero, reer Puntlandna ay ka tashadaaniin aayahooda. Intaasaanu unimi, ma garan.
Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaha yaga xiga wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka nabad ugu baaqno, wax dhibaatay aanay dhicin, dagaal dambe aanu dhicin. Dadkaani waa dad ehela, wax maaragta dhibaata ka dhicin. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto, mar haddii wixii la isku darsaday oo magaca loo baxshay ay ku fashilmay ciddii loo dhiibtay, waxaanu ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa, dadkana nabad baanu ugu yeeraynaa, waatashina waa ugu yeeraynaa.
Meel ciidamo maleeshiyaad ama beeleed ay soo galeen oo maamul horey uu uga jiray ee dadka walaac ay ka muujinayaan, marka sidee ku dhihi kartaa magaalada waa xasiloon tahay?
Magaalada adeer waa xasiloon tahay, wax dhibina kama jidho, mana ka dhacayso. Dhammaanna waxaan u sheegayaa ummadda in la isugu yimaado nabad oo laga wada tashado. Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi bay ku dhisan tahay. Haddana waxaanu ugu baaqaynaa dadka in la isugu yimaado wadatashigii.
Puntland 21 sano ayay jirtaa, marka maxaad hadda fawdo iyo kala tegis iyo yacni maleeshiyaad uruursi iyo iska hor imaad u abuureysaan, idinkoo heli kara in wadahadal iyo garnaqsi aad ku heshaan waxa aad doonaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadaasi waa kelmadaan u ciil qabay inay weydiiso. Adeer, waan ku salaamayaa. Annaga hadda waxaan hadlaynay website kasta oo jira dal, waxaanu hadlaynay gobolka Bari annagoo ah 4 bilood oo afar jeer ninka dalka xakumaa uu yimi madaxweynuhu Boosaaso.
Marna uu diiday inuu nala fadhiisto nalana hadlo, hadalkiisina uu ahaa wax oday la yidhaahdo iyo wax bari ka jira oo oda bari la yidhaahdaa ma jiro. Arrintana waxa weeye maamulka wax la isku darsaday weeye. Wixii aanu ka hadalnay oo tabanaynay haddii nala kala hadli waayey, khasab waxaa noqonaysa haddee wixii waxaan ahaynay inay abuurmaanin. Annagana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wadatashi iyo inaanu waxyaalaha jira wax la iska weydiiyo, ma garan.
Sidee u arkeen dadkii deegaanka Boosaaso, maadaama aad magaaladii soo gasheen iyadoo aan laga warhaynin, maamulna hore uu magaaladaasi uga jiray oo ay xasilooneed?
Waxba adeer, waxay u joogaan dadku waa og yahay, wax dhibina ma jidho, wax dhiboo loo geysanayana ma jidho. Magaaladana waa xasiloon tahay, ganacsigu siduu ahaa buu u soconayaa, dadku suu ahaa buu ushaqaynayaa, wax dhib oo ka jirtaana ma jidho, wax culays oo ka jiraana ma jiro.
Ma u diyaar garowdeen cawaaqibka ka dhalan kara idinkoo maleeshiya wata inaad soo gashaan magaalo uu nidaam ka jiray oo kala socotay oo degganayd?
De waxay ila tahay cid kale ma soo marin, dhul kale ma soo marin, inaanu soo gallay adiguba oo luga ku soo gallay waa aragnaa, adiguna waa ujeedaa. Waxaanu usoo gallay na waxa weeyaan haddee sida aada ujeedo weeye, waana kaaga warramay waxyaalaha jira. Waanu u diyaar garownay inaanu maaragtaa insha Allahu wax kasta oo jira wixii ceebana iska difaacno, dadkuna nabad ku noolaado.
Sida idaacadeena aan ku sheegnay, iska horimaadkan waxaa uu udhexeeyey ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan sida booliis, daraawiish, kuwa badda. Hal mar baa waxaa dhacday in iska horimaadkaasi uu bilowdo kadib markii ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo Buuto Bari la dhaho oo isla socda ay soo gaaraan agagaarka controolka Boosaaso. Israsaaseyn laysu adeegsanayo hubka culus iyo kan fududba ayaa muddo socotay. Kadib inkastoo aan goobjoogayaal la xiriirayo oo saxaafadda iyo dadka dhexdhexaadkaaba ay ka fogaadeen aagga uu dagaalku ka dhacay, haddana saacad kadib waxaa soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso ciidamadii beeleedyada iyo daraawiishtii la gadooday ee gudaha magaalada Boosaaso ay soo galeen. Wax rabshada kama aysan samayn, waa ay soo galeen. Halkaa Caashay, khasaare wax ka dhacay labada dhinac waa la sheegaya cisbitaalada in dhimasho iyo dhaawac la geeyey, laakiin tirakoob rasmi ah oo labada dhinac isdagaalay lama sheegi karo, weli lama caddayn karo.
Maxaa ugu weyn, Faadimo, waxa la isku hayo ee keenay in magaaladii Boosaaso lagu dhex dagaalamo?
Boosaaso dhexdeeda dagaal kama dhicin, kontaroolkaas ayaa israsaaseyntaasi ka dhacday. Goobo kamida magaalada oo horey waxaa jiray ciidamo beeleedyo iyo kuwo ka tirsan ciidamada PDG oo hoostaga ciidamada badda ayaa ku sugnaa goobo kamida magaalada Boosaaso oo ay hore u deganaayeen. Hadda ciidamadaasna waa ay tageen oo goobo kale oo magaalada kamida ayay tageen. Wax rasaasa hadda maqli mayno, laakiin cabsida ay dadku muujinayaan waxaa kamid a, Caasho, inay jiraan ciidamo abaabul dhinaca dawladda ah iyo abaabul dhinaca beelaha ah oo laga baqaayo mar kale inay isku dhacaan. Cabsiday dadku ka muujinayaan maadaama magaalada Boosaaso ay tahay meel aan lagu dagaalami karin oo goobo ganacsi iyo deegaanba isugu jirta, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Haddii aan dib ugu soo noqdo sababta, Caashay, kaleto dagaalkan, arrimo badan baa jira. Waxaa jiray shirkad la dhaho PDG oo iban ganacsata ay keensadeen oo ciidamada badda Puntland ee logisticada u qaabilsanayd. Marka bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka dhex taagan Carabta iyo shirkadaas iyo dawladda u dhex ahayd. Waxaa la sheegayay, warar baa sheegayay in Carabtu ay tiri muxuu ahaayey lama shaqeynayo qoladan. Warar kalena waxa ay sheegayeen oo macnaha ay qoladan PDG ku andacooneysay inay dawladdu ay maaragtay rabto inay iyaga meesha ka saarto. Calaa kulli xaal waan baa socotay. Shalay waxaa jiray isimo ka baxay magaalada Boosaaso oo beeldaajaha beeshaan Beeldaaja Maxamed Ismaaciil uu kamid yahay. Garow laba habeen bay ku sugnaayeen. Arrintii iyadoo aan madaxweyne aysan kulmin ayaa waxaa la sheegayaa in maalinimadii saakii subaxnimadii ee magaalada Garowe ay kasoo baxeen ciidamo, taas oo dhalisay baa la sheegayaa in ciidamada tani Ay ka yimaadaan Carmo ayay joogaan fadhigooda. Ciidamada hadda Boosaaso soo galay fadhigooda wuxuu ahaa Carmo. Si toos ayay laamiga usoo qaadeen, dagaalkaas ayaa dhacay.
Marka Faadimo,
Haddana waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso.
Labadii
Caashay, waxaa dhacday shalay gabalgaabadkii ayaa waxaa ka dhacday tuulada kala bayr controolkeeda oo ciidamada daraawiishta Puntland ay ku sugan yihiin. Magaalada Boosaaso waxay u jiraan 60 kilomitr. Waxaa jiray ciidamo beeleedyo daraawiishta Puntland qaar kamid ah iyo ciidamo beeleed isweheliya inay ka gadoodeen taliye hore loo xiray oo lagu magacaabo Cali Jamhad, inay shalay la wareegeen muddo kooban gacan ku-haynta controolka. Waxa ay qaateen saddex gaari oo nooca xamuulka ah oo saadiyo ay saaran yihiin rasaas iyo afar gaari oo nooca dagaalka ah. Waxay la aadeen dhinaca rafka ah. Maray VOA la soo xiriireen maantay, waxa ay sheegeen inay halkaa ku sugan yihiin, islamarkaasna ay ka gadoodsan yihiin ciidamadaasi taliyahooda la xiray, islamarkaasna ay toddobadaa gaadiidka ah oo saddex ay nooca dagaalka tahay, afar ay tahay nooca dagaalka, saddexna ay tahay xamuulka ay.